أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa cashirkeenii afraad aynu ka duubayno luqadda Englishka aynu ka duubayno. Hore waynu usoo baranay demonstrative pronounka ayaan kasoo hadalnay oo qeybo kala duwan oo markaa maxay tahay foomam kala duwan aynu usoo samaynay. Waxaa ka mid ahaa qeybahan soo samaynay interrogative form oo aynu usoo bixinay hadalkii caadiga ahaa, oo aynu haddana bedelo u bedelay interrogative form, aynu u bedelay affirmative formkii, aynu u bedelay interrogative form, oo aynu haddana u bedelay negative form. Demonstrativekanu soo samaynay afar ayay ahaayeen: this iyo that iyo these iyo those. Kuwaas ayaan soo baranay. Caawa waxaan baranaynaa there ayaan baranaynaa. Caawa waxaan baranaynaa there ayaan baranaynaa. There macnaheedu waxa weeye waa halkaa weeye, waa opposite-ka here. Here halkan oppositekeeda ee halkaa waxaa la yidhahdaa there ayaa la yidhahdaa, laakiinse haddii is-tan ay raacdo macnihii wuu isbedelayaa. Marka there is iyo there are ayaynu caawa labadaas ayaan kala baranaynaa. Waxaan u samayn doonaa insha Allah affirmative form sidii kuwa hore baynu ugu soo samaynay, affirmative form, interrogative form iyo weliba negative form sidaynu ugu samaynay ayaynu kuwana ugu samayn doonaa. There is, there-taasi marka singular laga dhigayo waxay qaadataa is ayay qaadataa, oo waa there is weeye. Marka jamac laga dhigayana waxay qaadataa are ayay qaadataa, oo waa there are weeye, oo waa pluralkeeda weeye. Affirmative formka qaabkan ayaa loo sameeyaa marka there is iyo there are, dabeedna wixii sentencekii ayaa xagga dambe lagaga sii daraa. Interrogative formka is-ta lasoo horreysiiyaa iyo are-ta ayaa lasoo horreysiiyaa, oo waxaa laga dhigaa is there iyo soo kale are there. Labadan sare, there is iyo there are, macnahoodu iminka waxa weeye waxa jira weeye macnaheedu, waxa jira. Sida tusaale ahaan waxaa jira roob ayaa jira. Tusaale ahaan markaan odhanayo, sidee baan u odhanaya? Waxaan odhanayaa waxaa jira roob ayaan odhanaya. Marka there waa inaan isticmaalaa. Markaan doonaya inaan idhahdo arday ayaa joogta galaaska, waa inaan idhahdaa waxaa jirta arday galaaska joogta, waa inaan there isticmaalaa. Marka ma jiraa weeye, tanna waa su-aashii ma jiraa. Kuwana waxa weeyaan waa waxa jira weeye. Marka qaybtani waa interrogative formkii, qaybtanina waxa weeyaan waa affirmative formkii. Okay, marka cashkeenu intaas ayuu caawa uu ku saabsan yahay. Wabilaahi tawfiiq ee la socod wanaagsan qaybta xigta. Okay, affirmative examples. There is waa tusaalayaal ku saabsan hadal caadi ah oo ah there is ah. Marka there is an animal in the forest. There is waxaa jira an animal xayawaan in the forest oo markaa maxay tahay kaymaha ku jira. In iyo on iyo under ayaa nagu soo noqnoqon doonaa. Marka in waa gudaha ah, under waxa weeyaan waa taxadka hoose ama xagga hoose ayaa la yidhaahdaa. Okay, iyo weliba on oo dul saaran ah. Marka laba saddexdaas waynu ku soo noqnoqon doonaan, marka aad ayaynu kusoo noqnoqon doonaan. Okay, there is waxaa jira, there is waxaa jira an animal xayawaan in the forest oo kaymaha jooga. There is waxaa jira a prisoner maxbuus in the prison oo ku jira xabsiga ku jira. There is waxaa jira a prisoner maxbuus in the prison oo ku jira xabsiga ku jira. There is waxaa jira a car, a driver darawal in the car oo isna gaariga gudihiisa ku jira. There is a car in the driver. There is waxaa jira an ostrich gorayo ayaa joogta in the zoo maxay tahay xerada xayawaanka. In the zoo ayaa la yidhahdaa, zoo ayaa la yidhahdaa xeradaas. Marka there is an ostrich in the zoo. There is a policeman. There is a policeman waxaa jira nin booliis ah oo in the station oo isaguna jooga saldhigga jooga. Ereyga policeman waa nin booliisa weeye, station waa saldhigga weeye. There is waxaa jira a chair kursi ayaa yaala in the office xafiiska gudihiisa waxaa yaala kursi ayaa yaala. Okay. There is a book on the table. Miiska dushiisana waxa saaran book ayaa saaran oo miiska dushiisa ayuu saaraya markaa buuggaasu. Okay.
Okay, there is a cat under the bed. There is, waxaa jirta, a cat, bisad, under the bed, sariirta taxadkeeda hoose. Waa halkii taxadka hoose ayaa la yidhahdaa underta loo isticmaalayaa, under the bed. Laakiinse hadday sariirtu ay leedahay khaanad hoose oo kale oo ay bisadu gasho oo ay sariirta hoosteeda aan dhulkiina ahayn ee dhexdhexaadkaas ah, waxaa la odhanayaa markaa in ayaa la isticmaalayaa. Laakiinse under waa markay dhulka joogto ayaa la isticmaalayaa. There is a thief on the house. There is a thief on the house. There is, waxaa jira, a thief, tuug, on the house, oo guriga dushiisa isaguna markaa maxay tahay saaran. Tuug baa guriga dusha uga soo baxay. There is a lesson on the blackboard. Sabuuradda dusheedana cashar ayaa ku qoran, oo sabuuradda dusheeda ayaa cashar ku qoran yahay. Okay. And there are an examplekeeda iyadana eegno. Affirmative form. Affirmative form waa hadalkii caadiga ahaa. There are students in the classroom. Arday ayaa fara badan ayaa ku jirta qolka galaaska ku jirta. There are babies on the bedroom. Qolka hurdadana waxaa jooga caruur ayaa joogta, cunugyo baby ayaa jooga, nuunayaal ayaa la yidhahdaa ereyga babies. There are, waxaa jira, lorries, gawaadhi waaweyn, in the garage, oo iyaguna ku jira geerishka ku jira. There are officers in the office. Waxaa jira xafiis hayayaal. Officer waa xafiis hayaha ayaa la yidhahdaa. Marka officers, xafiis hayayaa. There are, waxaa jira, officers, xafiis hayayaal, in the office, oo jooga markaa xafiiska jooga. There are, waxaa jira, players, ciyaartooy, in the stadium, garoonka kubadda lagu ciyaaro. There are, waxaa jira, sweepers in the home. Sweepers, xaaqe ayaa la yidhahdaa. Qofka xaaqaha ah ee waxaaqa ayaa la yidhahdaa sweeper. Sweeper waa qofka waxaaqa in the home, oo jooga markaa xaafadda jooga. Sidoo kale sweeper waxaa la yidhahdaa iskoombaha, waxaa la yidhahdaa sweeper ayaa la yidhahdaa kan bahalkan wax lagu xaaqo. There are students in the classroom. Arday ayaa joogta galaaska. There are robbers on the road. Niman burcada ama qoladan wax afduubta ayaa la yidhahdaa robber. Robber. There are robbers, waxaa joogta burcad ayaa joogta, on the road, wadada markaa iyada burcad ayaa joogta. There are, waxaa jira, birds, shimbiro, under the tree, geedka xaggiisa hoose, taxadkiisa hoose fadhfadhi, macnaha waxaa jooga shimbiro ayaa jooga. There are shoes under the cupboard. Kabadhka hoostiisana waxaa ku jira kabo ayaa ku jira, kabadhka hoostiisay ku jiraan kabahaasu. Interrogative form, is there ayaynu usoo qaadanaynaa. Waa singularkii oo aynu su-aal ka dhigayno. Bal hadda saynu uga dhigayno, bal hadda fiiri. Okay, is baa lasoo horraysiinayaa. Is there a thief in the prison? Xabsiga gudihiisa tuug miyuu ku jiraa? Su-aal ayaa saa u weydiinaysaa. Xabsiga gudihiisa ma tuug baa ku jira ayaa leedahay. Marka jawaabta lagu siinayo laba mid uun bay noqonaysaa: inay noqoto affirmative oo jawaab oo hadal caadiya ah, iyo inay noqoto negative oo lagu yidhahdo tuug ma joogo meesha tan ee maxay tahay dad kale ayaa jooga, iyo in lagu yidhahdo haa, wuu jiraa tuug oo meesha tuug bada badan ayaa ku jirta. Yes, haa baa markaa lagu yidhi, there is a thief in the prison. Waxaa ku jira xabsiga tuug waa ku jiraa, uu markaa gudihiisu ku jiraa. Ereyga prison waa xabsi weeye. Ereyga prisonerna waxa weeyaan waa maxbuuska laftarkiisa ayaa la yidhahdaa, maxay tahay, prisoner la yidhahdaa. Is there a teacher in the classroom? Galaaska macallin ma ku jiraa? Ma jiraa macallin ku jira galaaska gudihiisa? Okay, no, maya, there is not, ma jiro, a teacher in the classroom, galaaska gudihiisa macallin kuma jiro. Waa sentence negative ah weeye, oo haddaad no-da tan aragto gebigiisuba waxa weeyaan waa negative weeye. Saynu hadalka hore uga soo hadalnay, bayaanka qoraal waxaa la yidhahdaa statement ayaa la isku yidhahdaa. Waxaa la isku yidhahdaa affirmative formka iyo maxay tahay interrogative formka ama question formka iyo weliba negative formka statement ayaa la yidhahdaa.
Statementigaasi marka intaasuu u qaybsamaya waa bayaan qoraal. Bayaanka qoraalna wuxuu u samaysan yahay hadal su'aal ah, hadal caadi ah, hadal caadi aan diidmana lahayn, su'aalna aan lahayn, iyo hadal su'aal ah iyo hadal negative ah. Intaas ayuu u kala qaybsama. Marka sentenceka marka la akhrinayo waa inaad kala taqaano affirmative form miya, ma negative form ba, mise waa interrogative form. Hadba kii uu yahay waa inaad taqaanaa marka. Okay, is there a fish in the sea? Kalluun ma ku jiraa badda? Su'aal weeye, su'aal baa lagu weydiiyey. Is there a fish in the sea? Badda gudaheeda ma ku jiraa bahalka la yidhaahdo kalluun? Jawaabta lagu siiyo waa maxay? Yes, ha, there is, wuu jiraa, a fish, kalluun, in the sea, badda ku jira waa jiraa. Is there a whiteboard? Is there a whiteboard on the wall? Gidaarka ma ku dhegsan tahay ama ma jirtaa sabuurad cad oo ku dhegsan gidaarka, ma jirtaa? Jawaabta lagu siiya waa maxay? Yes, ha, there is, waxaa jira, a whiteboard, sabuurad cad, on the wall, oo ku dhegsan gidaarka. Interrogative form, are there, oo loo soo qaadanayo jamcii. Waa interrogative formkii oo markaynu u bedelayno jamaca aynu su'aal u bedelayno ayaynu samaynayna. Are-tan soo horraysin, are there ayaynu odhanaynaa. Are there students in the school? Arday ma joogtaa iskoolka? Yes, ha, there are, waxaa jira, students, arday, in the school, oo iskoolka joogta. Are there, ma jiraan, beggars, tuugsadayaal? Beggars waa tuugsada weeye. In the camp, xerada qaxootiga ayaa la yidhahdaa camp, xeradaasaa la dhahaa. Marka xerada qaxootiga ma joogaan tuugsadayaal, ma jiraan jooga halkaas? Maxaa lagu yidhi? No, maya, there is not, ma jiro, a beggars, maxay tahay, tuugsadayaal, in the camp, oo xerada gudaheeda ku jira. Are there, ma jiraan, soldiers, askar, in the customs, oo jooga markaa maxay tahay qaybta cashuuraaga ama customka jooga? Sidoo kale custom waxa caado ayaa la yidhahdaa, laakiinse iminka waxaan usoo qaadanaynaa inagu customka ayaa la yidhahdaa, customka cashuurta ayaynu usoo qaadan. Marka askari ma jirta joogta customka cashuurta? Yes, ha, there are, waxaa jira, soldiers, askar, in the customs, oo joogta maxay tahay kastamada ama meelaha cashuurta lagu qaado. Are there, ma jiraan, mangoes, cambe ma jiraa? Cambaha ayaa la yidhahdaa mangoes, on the table, oo miiska dul saarani ma jiraa? Jawaabta lasi yes, ha, there are, waxaa jira, mangoes, cambe, cambayaal ayaa jira, on the table, miiska dul saaran. Okay, halkaas ayaynu sentencekii kaga soo baxaynaa. Affirmative form. Affirmative formka haddii lagu yihahdo sentenceka affirmative formkaahi waa noocee, kan ayaad leedahay ayaa affirmative form ah oo hadal caadiya ah. There is a prisoner in the prison. Waxaa jira maxbuus ku jira xabsiga ku jira ayaa jira. Waa iminka waa affirmative form, waa sentenceka caadiga. Question formkan aan eegno ee su'aasha marka laga dhigayo. Question formku waa is there a prisoner in the prison? Ma ku jiraa xabsiga maxay tahay nin maxbuus ah ma jiraa? Maxbuus ma ku jiraa xabsiga, ma ku jiraa? Waa kaasina waa su'aashii weeye. Negative formkana aan eegno, oo negative formkuna qaabkan ayuu noqonayaa. No, there is not a prisoner in the prison. Maya, xabsiga kuma jiro maxbuus, kuma jiro, oo waa hadalkii oo diidma ah weeye oo caadiya markaa. Okay, marka waxaa ku jira sentenceka oo inoogu badnaa aynu kasoo hadalnay in ayaan kasoo hadalnay. In macnaheedu waxa weeyaan waa gudaha ku waxa gudaha jooga ayaa la yidhahdaa. Onna waxaa loo soo qaataa waxyaabaha dul saaran ayaa loo soo qaataa. Underna waxa weeyaan waa xagga hoose ama taxadka hoose ayaa markaa loo yaqaanaa. Okay, cashirkeena caawa aad ayuu u gaaban yahay, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Casharka xiga insha Allah la socod wanaagsan, khayr iyo barako ayaan isku ognahay. Waqtigu ha ku wacnaado meel kastaad joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.